اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Waa in ka badan 70 arday oo baratay Qur'aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamka, kuwaasi oo ka aflaxay dugsiga xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamka ee Ansaarul Qur'aan. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen culimaa'udiin, waalidiin, macallimiin, dhakhaatiir, aqoon-yahano ayaana lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa furay Macalin Maxamed Bashiir Maxamed oo hadal kooban oo furitaan ah ka jeediyey munaasabadda.
Xafladda waa inoo furan tahay, waa kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Dhammaan waalidiinta, marti sharafta, culamaa udiinka, warbaahinta noola joogto, TV-ga Goobjoog, dhammaan waxay idin leeyahay waa mahadsantihiin. Tan kale, aan la qaybsano ardaydan farxadeeda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innahu huwa adxaka wa abaka." Allah addoomankiisa waa midkii ka farxiya waan ku oysiya. Maanta waxaa taaganahay maalintii farxadda aan taaganahay oo ah ardaydan oo dhamaystay kalaamka Allah subxaana wa tacaala aan Qur-aanka ay khatimeen. Intaasaa maanta isku imaanay farxaddaas.
Dhankooda waxaa munaasabadda ku soo bandhigay cilmigii la baray ardaydii ka aflaxday dugsiga xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamka ee Ansaarul Qur'aan, taasi oo si weyn u soo jiidatay dareenka ka soo qaybgalayaasha munaasabadda.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
عن سعد بن عبادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن ثم نسيه نقى الله عز وجل يوم القيامة وهو أيتم.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: إني لأقرأ الحزب وأنا مضجعة على السرير.
اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب ربنا وترضى ربنا وربك الله.
Marti sharaftii lagu casuumay madasha oo isugu jiray waalidiin iyo macallimiin oo goobta ka hadlay ayaana ammaan iyo bogaadin u jeediyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamka ee Ansaarul Qur'aan doorkii wanaagsanaa ee ay ka qaateen barbaarinta carruurtan.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo diray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Hadafka loo soo diray nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam ee kitaabna markaa loo soo dejiyey waa in dadka ay bartaan sida ay rabbigooda ay ku caabudi lahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu faray in la caabudo. Qaabkaad u caabudi lahaydna nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam ayaa markaa kuu caddeeyey, ayaana markaa kuu bayaaniyey.
Walihaada muqtadaa shahaadati ana Muxamed rasuulu llah waxaa ka mid ah taacatuhu fiima amar, in nebiga lagu ateeco wuxuu markaa uu amray, iyo wa tasdiiquhu fiima akhbar, iyo in la rumeeyo wuxuu nebiga sala allahu calayh wacalaa aalihi wasalam uu markaa noo sheegay.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinkugu khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana bara, kaasaa idinku khayr badan. Riwaayad kale waxaa ku sugnayd afdalukum baa ku sugnayd, kan idinkugu fadliga badan oo idinku wanaagsan waa qofkii qur'aanka barto dadkana sii baraa. Marka qur'aanka barashadiisii khayrkaa iyo fadligaasi baa laga helayaa. Abuu Cabdiraxmaan Assulami wuxuu yidhi: hada alxadiid alladii aqcadanii hada almaqcad. Abuu Cabdiraxmaan Assulami waqti dheer buu dadka qur'aanka baraaya, markaasuu wuxuu yidhi: xadiidkan oo Cuthmaan nebiga ka wariyey ayaa booskan i fadhiisiyey, buu yidhi.
Dhanka xifdinta iyo ardayga markuu dhiganayo qur-aanka, xiriirka waalidka iyo ardayga, macalinka maanta dhanuu ardayga haye, guriga markuu imaadana dhale iyo waxyaabahaasaa loo shidaa. Xiriirka macalinka iyo arday iyo waalidka meeshaasuu ku go-aa. Maxaa yeelay waalidka waxaa laga rabaa cashirka saakii lagu soo siiyey ama galabta lagu soo siiyey, filinkan ha kuu dambeeye, nus saac horta aqri. Ardayga soo u soo socdo dhaladuu fadhiisanaa, saan wad aragna, ama moobeelaa la qabsanaa. Waxyaabaha ugu badan oo aan arkaynay ka mid tahay oo ardaygana habsaan ku ridayo. Midda kaleeto, waalidiin ka qaarkood waxay sameeyaan 6 biloodba dugsigay geenayaan ardaygan. Ardaygayga inta wax ma ka baranin, inta geey, inta geey, inta geey. Waalidiinta ka mid ah mar is aragnay, wuxuu dhahay 6 biloodoo ardaygayga dugsiga ii dhigtay, kadibna meel kalaa geey. Adi muwaalantahaa dhahay, see waay? Ardaygii iyo macalinka isbarashadooda meeshay ka dhici lahayd ayaaba ka bixisay dhahay. 6 bilood ardayga iyo macalinkaa isku fahmaayey iyo ardayga iyo macalinkaa isku fahmaayey.
Aniga waxaan ahayna waalidiinta aadka u nasiibka badan, maadaama ubadkeyga aan keenay dugsiga Alansaar. Waxaan rajeynayaa insha Allah in ay noqdaan. Hadda waxaan u malaynaya inay dhiganayaan 7 bilood ama 6 bilood. Waxaana dareemayaan wax badan inay faa'iideen. Hal sano iyo 3 bilood camal ay dugsi dhigan jireen, hadda 6 bilood ay joogaan. Markay masaajidka aadaan, salaada rakacooyinkooda ma khaldayaan, ducooyinka salaada loogu talagalay ma khaldayaan, maasha Allah. Adkaarta subaxii markay dugsiga soo aadayaan way akhrisan karaan, markay musqusha gelayaan adkaarta lagu galo way akhrisan karaan. Sida hadda ardaydii bandhiga ay sameynayeen oo kale wax ka qaldan mala. Insha Allah waxaan u rajeynayaa in ayagana sidaas oo kale maalintooda ay sugi doonaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha dugsiga xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamka ee Ansaarul Qur'aan, Cabdiwahaab Maxamed Aadan, waxa uuna ka warbixiyey marxaladihii ay ka soo mareen ardaydan qur-aanka baratay ee maanta qalinjibinaya.
Qof kasta wuxuu leeyahay geedkii uu beertay marihiisa. Dugsiga Ansaarul Qur'aan wuxuu u furan yahay qof kasta oo jecel barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa kala duwan. Waxaan kasoo gebagabaynayaa in lagu dadaalo barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumihiisa kala duwan.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.